Maxay tahay colaadda soo jireenta ah ee ka dhaxaysa wadaadada Wahaabiyada iyo qubuuraha? Arrintaas ayaan rabnaa inaan taariikh yar ka xusno. Haddaba raggan oo magacyo badan soo maray, iskana bedelay sida shaatiyaasha isaga bedelay, waxa ay hadda isu yaqaaneen Ictisaam. Soomaalidana waxay u taqaanaa Wahaabiyo. Magacaas Wahaabiyo oo ka yimid asal ahaan wadaad. Sida taariikhdu sheegto, mar waxa ay burburiyeen qubuuraha Baqiic 1220-kii Hijiriyada, kuna beegan 1805-tii. Horta labadan wadaad ee dowladda ku riixayay in qubuuraha la qufo asal waxay kamid ahaa jireen ururka Al-Itixaad oo kasoo dagaalamay Boosaaso. Cabdullaahi Yuusuf ayay kula dagaalameen. Dhankan kale waxay kula dagaalameen koonfurta Caydiid. Xilliyada waxa ay qoreen fadwooyin aad u badan oo ay dad badan oo Soomaali ah ama Muslimiin ah ku gaalaysiinayaan, ama maamuladii markaas jiray ay ku gaalaysiinayaan. Kadib markii dagaalada lagu jabiyey, waxa ay garab u raadsadeen Alqaacida. Wadaadadan mid kamid a xitaa guryihiisa oo ku yaala Bakistan waxaa ku noolaan jiray Ina Godane iyo rag badan oo hadda duurka ku maqan. Raggaan aad u jeedaan xertoodii waxay ka dagaalamaan duurka, dowladda ayayna la dagaalamayaan. Iyaguna waa la taliyaasha arrimaha diinta ee madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada. Haddaba aduu ma isqabadsiin kartaa arrinta? Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo wadaadadan iyo qubuuraha oo la qodo, maxaa taariikha oo ka dhexeeya. Horta arrintan qubuuro qadowga waxaa u qaabilsanaa nin hadda wasiir ku magacaaban ee la yidhaahdo Robow. Isagaana arrintan soo alifay oo keenayba. Wadaadada laftigooda ayaa afkooda ku sheegaya, anigu ma oranayo, ila dhegeyso.
Sidaa daraaddeed, muddo ee laga joogo 6 bilood ka hor ayaa iyo dhowr bilood, adigu 5 bilood, 6 bilood ku dhow, ayaa wasiirka awqaaftii diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo runtii nin culamaa oo aad u dadaalo, nala soo xiriiray. Culummada uu wargeliyey in dhulkan dan caama maadaama uu yahay, maqbara ay ku jirto si khayr sharciga dadka loogu aasay, dowladdiina ay dan caama ka yeelan karto, in bal diin ahaan loo baaro masalada.
Waayahay, intaas waynu isla ogaanay in uu isagu keenay barnaamijka oo cidi uga horreynin ugana dambaynin, isaguna ka dambeeyo. Mar kale waa kuwan isaga iyo xertiisii oo shaqooyinkoodii caadiga aheed maalinlaha ahaa ee qubuuro qodka ahaa ku jira. Haddaba raggan oo magacyo badan soo maray, iskana bedelay sida shaatiyaasha isaga bedelay, waxa ay hadda isu yaqaaneen Ictisaam. Soomaalidana waxay u taqaanaa Wahaabiyo. Magacaas Wahaabiyo oo ka yimid asal ahaan wadaadkii Maxamed Cabdiwahaab oo ay ku abtirsadaan oo iyaga dhanba aas aasay. Soomaalida waxa ay tiraa orgiga yari inuu afka isaga kaadiyo waxa uu uga dayday aabihii. Haddaba waxaan kala jeedaa Maxamed Cabdiwahaab ayay uga daydeen qubuuraha oo la qodo oo la faago. Wadaadka ay kasoo farcameen Maxamed Cabdiwahaab, looguna magac darayo Wahaabiyada loogu bixiyey, ayaa qubuuraha qodi jiray. Kaba soo tag qubuuro dad shacaba iyo fanaaniin iyo saraakiil ku jiraan oo iskuul bulisiya ku yaalla, kasoo tag. Waxa ay qodeen oo ay burburiyeen laba jeer qubuurihii saxaabada iyo kuwii ahlu beytka, oo qubuuro caana oo la yaqaano oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu siyaaran jiray oo la yidhaahdo qubuurihii Baqiic. Abkoy doolidilow dad nool maas u daaha. Kuwii saxaabo qubuurtoodii burburiyey dad caadiya uma daahayaan. Sida taariikhdu sheegto, mar waxa ay burburiyeen qubuuraha Baqiic 1220-kii Hijiriyada, kuna beegan 1805-tii ee miilaadiyada. Marka labaadna waa xilli dambe ee dowladdii Sacuudiguba ay jirtay. Taariikhda hijiriyaduna waxay ahayd 1344, kuna beegan 1925. Maxamed Cabdiwahaab wax kale iska dhaafay, wuxuu tamaniyey inuu qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee shariifka ah uu saaro, meeshana ka saaro, balse Ilaahay baa ilaalsanaya, wuu ku dhici waayey. Iyaguna kutubtooda waxay ku qoreen inay habboon tahay in qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka laga fogeeyo, meeshana laga bixiyo. Hadda shakhsiga loo digiyo dam leeyahay in qabrigiisa la bixiyo waa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Xaggee joogaa Soomaali miskiina? Iyagoo soo qaadanaya xadiiskii ahaa "Qaatala lahu lyahuud ittaqaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida", sida ay qubuurta ula dagaashan yihiin ilaa iyo hadda markaad Xarameynka tagto ma ogola inaad siyaarato qabriga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Xataa Carabta dhexdeeda marba waxaa looga yaqaanay asxaabulbacth. Macnaha waxaa lagala jeedaa qiyaamihii dadka lasoo saaraya iyadoo la gaarin ayay dadkii qubuurta ayagu kasoo saarayaan. Kuwii Soomaaliya fikirkaa soo qaaday maxay sameeyeen marka? Tabtii bay ka bilaabeen. Markay yimaadeen, qofkii qabri agtiisa lagu arko wuu caabudayaa, siyaaro lama aadi karo, qabri lama booqan karo, duco looma samayn karo meytada. Halkaas ayay ka bilaabeen dagaal ay qubuuraha u qabaan. Marka dadka arrinta socota ku wareersan ha ogaadaan arrintan nimankan Wahaabiyada la yidhaahdo waa caadadoodii, ma ahan ceebtood. Taariikhda soo bara, waxaa jirta afar jeer oo ay fashilantay in Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabrigiisa lala baxo. Haddaba taariikhda aynu akhrino, dadkana taariikhdooda aan iska ogaano. Hana ogaato dowladdu inta qoladaas ku maran tahay, iyagana ceebaha qubuurta laga dab wareegay inaysan ka dhammaanayn. Wasalaamu calaykum.